Marka waa duco aad iyo aad u muhiim ah oo markaasa haddii murug iyo welwel iyo wax la mida uu ku haayo, aad markaasa haddii aad akhrisatid daawa kuu noqonayso murugta iyada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa bixinayo murugta iyada. Bismillah. In sha Allahu tacaala, sidii aad wax badan aad noogu barateenbo, maanta waxaanu wadnaa duco taasoo 99 cudur oo markaas daawo u ah. Rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalama ducada iyada wuxuu ku tilmaamay inay daawo u tahay 99 cudur. Haddaba ducadaas ducadee waay? Ha ahaatee haddana ducadaa iyada ah 99 cudur bay daawo u tahay. Midka ugu fududna waxa weeyaan 99kaasoo cudur alham, yacni murug iyo welwel iyo walbahaar qafka hayso. Mid waa 99kaas mideeda ugu fudud dili oo yacni la fiiriyo waxayba noqoni yacni murug bay noqoni. Marka waa duco aad iyo aad u muhiim ah oo markaasa haddii murug iyo welwel iyo wax la mida uu ku haayo, aad markaasa haddii aad akhrisatid daawa kuu noqonayso murugta iyada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa bixinayo murugta iyada biidni Illah. Ducada sida horeb aan u sheegno, mar walba aan u sheegno, ducada markaad ku duceysanaysa shuruudooyinkeeda waxaa ka mid ah yacni horta adiga inaad ahaatid qof markaasaa yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Ducadan Ilaahay wuxuu kaa aqbalaa adiga markaad tihid qof markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Waayo Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin." Alle wuxuu ka aqbalaa dadka Alle ka baqaya. Marka aanu fiirina ducada waa tana: laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. 99 cudur bay markaas daaw u tahay. Mid yani midka ugu fudud ama mid ugu fududna ay tahay ama uu yahay yacni murugtiyo welwel. Rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Laa xawla walaa quwata dawaa'un min 99 daa'a." Yacni laa xawla walaa quwata waxay caafimaad u tahay min 99 daa'a, 99 cudur bay daawo u tahay. Aysaruhaa alham, midka ugu fududan 99kaas waxa weeyaan murug. Marka murugtan waad ogtihiin, ikhwaani fillaahi, inay dhib leedahay. Qofka hadduu murugsan yahay, uu welwelsan yahay, dhibaata fara badan baa jirta. Sidaas aaweeda murugtaas waxaa lagu bixi karaa sidii rasuulkeena oo noo sheegay sala Allahu calayhi wasalama: laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haddaba marka xadiiska isaga ah waxaa werinayo Ibnu Abidunya baa werinayo, wuxuuna markaasa yacni Abi Hureyra xaggii baana markaas qofka rasuulka ka werinaya waa yani Abi Hureyra xadiiska kan ah. Sidaas aaweeda marka waa duco muhiim ah ducadan iyada ah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Marka insha Allahu tacaala kalaamkan halkan baanu kusoo xiraynaa, wabillahi towfiiq.